Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Rays TV. Akhbaaraadka aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa bogaadisay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Golaha wasiirada Somaliland ayaa go-aamiyey in la joojiyo mashaariicda horumarineed ee ku jira odoroska miisaaniyad sanadeedka 2022. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin iyo haweeney lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Maamulka gobolka Gedo ayaa amar ku bixiyey in gobolka Gedo aysan ka degi karin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo diyaaradaha gaarka loo leeyahay. Dowladda Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeysay inuu gadaal ka riixayo rabitaanka madax banaanida Taiwan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, warkayaga eh kusoo dhawaada. Aanu ku bilownay sida hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, beesha caalamka ayaa bogaadisay shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaan kusoo gabagaboobmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay sheegeen in ay kordhinayaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha iskaashiga ee amniga, dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ana Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka ee Soomaaliya ay ka wada hadleen xoojinta taageerada muhiimka oo ay xilligan siiyaan beesha caalamka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay xaaladda bini-aadinimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka, isagoo xusay dadaalka iyo abaabulka ee gurmadka ay dowladdu ku bixinayso la tacaalidda xaaladaha adag, waxayna ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga warbixiyey wakiilada beesha caalamka muhiimadda safarkii uu dhowaan ku tagay qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ka turjumaysay dadaalkiisa ku aadan xaqiijinta Soomaali heshiisa iyo xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhankooda wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey dadaalada dib u heshiineed ee gurmadka abaaraha, ayaa soo dhaweeyey qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay oo dhaqangalkiisu uu muhiim u yahay dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay kordhinayaan taageeradii ay dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin qaar ka mid ah, gaar ahaan ammaanka, bini-aadanimada, dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adda dowladnimada dalka.
Golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba joojiyey mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyad sanadeedka 2022 ee la odorosay. Golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada arrimaha dibadda iyo diinta iyo awqaafta, iyadoona ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsanaa xukuumadda, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sahre Axmed Xasan.
Fadhigii 93aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayay kasoo baxeen qodobo muhiim ah oo diiradda lagu saaray arrimo kala duwan. Sidoo kale golahu waxa uu warbixino ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Ugu horeyna waxaa golaha warbixin la xiriirta amniga la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ku dheeraaday xaaladda amni ee Somaliland inay tahay mid nabadgelyo ah. Sidoo kale golahu waxa uu warbixin la xidhiidha arrimaha siyaasadda dibadda ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyay safarro kala duwan kusoo marayay dalalka UK iyo Faransiiska, isaga oo wasiirku xusay in safaradaasi ay kusoo dhammaadeen guulo qaran oo soo hoyatay. Waxaa kale oo goluhu warbixin la xiriirta gubashadii suuqa Waaheen ka dhageysteen wasiirka diinta iyo waqaafta ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo uu wehelinayay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf, waxayna golaha la wadaageen halka uu marayo qorshaha dibudhiska suuqa Waaheen iyo qorshaha dib u dejinta suuqyada kumeel.
Gaarka ah ee loo diyaariyey inay ku ganacsadaan dadkii uu saameeyey dabkii suuqa Waaheen, taas oo uu xusay in dejinta la bilaabi doono toddobaadka dambe. Dhinaca kale, golahu waxa uu qodobo ka soo saaray shirkii golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 26-ka Juun 2022-da. Dood iyo falanqeyn dheer oo socotay ilaa iyo shirkii kan ka horreeyey kadib, golahu waxa uu qabyo qoraalka xeerka madax dhaqameedka dalka ay fareen wasaaradda arrimaha gudaha inay dib u habeyn ku sameyso nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkaasi, iyadoo wasaaraddu ay ka duuleyso doodii iyo talooyinkii xubnaha golaha wasiirada soo jeediyeen shirarkii u dambeeyey. Golahu waxa uu ku dheeraaday xaaladda maciishada iyo shidaalka ee qiimahoodu kor usii kacayo marba marka ka dambeysa, kuwaas oo Somaliland ay kala mid tahay bulshada inteeda kale ee caalamka ku nool, islamarkaana wadan waliba sameysanayo isku tashi qaran, sidoo kalena ay xaaladii abaarta dalka weli ka taagan tahay. Sidaa awgeed, golahu waxa uu go'aamiyey in la joojiyo mashaariicda horumarinta ee ku jira oo daraska miisaaniyadda sanadkan 2022-da si loo sameyn karo gurmad degdeg ah haddii xaaladdu sii adkaato.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun ku riday nin iyo haweeney lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Dayib iyo Xaliimo ayaa lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ciidan ah kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku heshay ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba lamaane oo lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku riday nin iyo haweeney lagu eedeeyey in ka tirsan yihiin kooxda Daacish, islamarkaana ay u qaabilsanaayeen qaybta miinooyinka iyo keedinta hubka, ayaa waxaa muddo ay ku xirnayeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacyada ninka iyo xaaskiisa ayaa lagu kala sheegay Dayib Macalin Maxamed Xasan iyo Xaliimo Cabdi Mursal Ibraahim, oo loo haysto in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, islamarkaana ay isku guursadeen magacyada afgarashada ee Mustaf iyo Xaawo. Dayib ayaa lagu eedeeyey sameynta qaraxyada iyo halka ee miinooyinka iyo habeynta miinooyinka, halka Xaliimo oo iyadana haweeney ah, halka iyana haweeneyda lagu magacaabo Xaliimo ay ahayd soo dhoweynta xubnaha u qaabilsan Daacish iyo keedinta hubka. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaris dheer kadib ee sameeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ku wareejisay dukumiintiyo caddaynaya dembiyada loo heysto, waxayna maxkamadda weydiisatay in la maxkamadeeyo raggan bilowgii Juun, islamarkaana xilligaa maxkamadda ay aqbashay dhegeysiga dacwad ka dhanaa labada eedeysane. Labada eedeysane ayaa la sheegay in ay yihiin lamaane, islamarkaana ay howlgallo kala duwan u hayeen kooxda Daacish. Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka hor caddeeyey labada eedeysane in ay isqabeen, laakiin ay isku guursadeen magacyada Mustaf iyo Xaawo, waxaana maxkamadda ay ka hor sheegeen eedeysanayaasha in saraakiishooda uu isku doonay, sidoo kalena magacyada Mustaf iyo Xaabana ay iyaga la baxeen. Dhowr fadhi kadib maanta ayaa maxkamadda heerarkeeda kala duwan waxa ay ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ah. Dayib Macalin Xasan iyo Xaawo Cabdi Mursal Ibraahim ayaa sidaas xukunkooda maanta u dhacay. Sidaana waxaa warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdirashiid Sandheere, Rays TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Gedo ayaa amar ku bixiyey in gebi ahaanba gobolka Gedo aysan imaan karin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaaradaha gaarka loo leeyahay. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Makaraan ayaa warbaahinta u sheegay in gebi ahaanba aysan gobolka Gedo imaan karin mas-uuliyiin uu ku tilmaamay inay yihiin fidno wadayaal, islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Fly National diyaaradda la yiraahdo oo mas-uuliyiintoodu ay horey u jebiyeen amare kasoo baxay gobolka Gedo aysan imaan karin gobolkaasi.
Waa arrin shalay iyo maalmahanba taagnayd oo ku saabsan diyaaradaha ka shaqeeya gobolka Gedo ragga iska leh. Arrin aan kula hadlayno weeye oo qodobka koowaad ah. Qodobka labaadna waxaa weeye siyaasiyiinta saaqidinta ah ee u dhashay gobolka oo gobolka dhibaatooyin badan ku hayo, ayagana inaan halkan wax uga sheegno ama aad ogaataan waxa ay ka shaqaynhayaan inaan idiin sheegnaan rabnaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Walaalayaal, Waxaan rabnaa nimanka diyaaradaha iska leh, waxaa weye niman dhibaato badan bay shalay halkaa ka abuureen, dhibaato badan bayna geysteen. Gobolka mas-uuliyaddiisa meel cidla'a ma aha, dad baa mas-uul ka ah, dad baa amnigooda mas-uul ka ah, maamulka mas-uul ka ah. Waxaa weeye maamulahayo oo lagala xisaabtamayaa, meel cidla'ana ma aha. Nimanka iyaga ahaa oo diyaaradaha iska lahaa shalay diyaaradda u horraysay oo Fly National, Fly National baa la yidhaahdaa nimanka iskale oo kambaniga ah. Shalay waa la hadalnay, waxaan u sheegnay nin ay soo qaadeen oo la yidhaahdo Maxamed Gardhuuba inaysan soo qaadi karin. Ma soo qaadi kartaan baan nidhi. Sababtaasna idinka ma lihidiin, annaga ciddana su'aalaysa oo madaxdanadahana su'aalaysa, laakiin idinku ma soo qaadi kartaan. Waxay sameeyeen nimankii ayaga ahaa amaawiirtii aan siinay iyo wixii aan u sheegnay dhaguhu ka laabtay. Ninka diyaaraddaa iska lahaa wuxuu soo qaaday ninkii qalqalka iyo dhibaatada iyo waxa uu abuurhay aan u sheegnay, maadaama aan ahayn dad wada shaqaynayo, gobolkoodana ay ka shaqaysanhayeen. Ninkii buu soo qaaday, Doolow buu ka soo dejiyey, Luuq buu adir tuura toos u aadiyey, annagoo laha ka degin. Waxaa weeye marka dhibaatadii ay shalay abuureen waa tii meesha ka dhacday, waa tii guddoomiyaha degmada lagu dili gaaray oo dhibaato ay ka soo gaari gaartay. Dhibaatadaas ayadaa dadka abuuray nimankaas kambaniga iskale oo la yidhaha Fly National baa mas-uuliyadda ayadaa iskale. Intaa markay sameeyeen, annagu waxaan u qabnay niman qaladkooda qiranhayo oo dhihi doona annagu qalad iyo dembi baan galnay. Nimankii aan wada shaqaynaynay oo maamulka ahaa oo guddoomiyaha gobolka u weynaa oo mas-uuliyiintao dhan ay joogaan oo siyaasiyiinta ay joogaan, dembi baan galnay, raalli ahaada. Iyagii baa dib isugu noqonhaya meeshaan lahayn. Waxaa naloo sheegay inay shirar abaabuleen oo ay leeyihiin diyaaradihii gobolka Gedo ma tegahayaan, oo ay kambaniyadii ku hoos wareegayaan, oo nimankii garoonka joogay oo saraakiisha ahaa ay abaabulahayaan oo ay leeyihiin diyaaradii aysan imaanin. Waa nimankii shalay dhibkaad aragtay geystay weeye. Waxaan rabaa marka inaan u sheego doqonta waxaa la yidhi meesha laga gaaray ma ogo. Horta waxaan rabaa inaad aad u xisaabtantaan. Ma annagaa wax idinku qabnay mise idinkaa wax nagu qabay? Diyaaradse hadda annaga la joojiyey maxay hadda annaga qiimo ahoo Gada hadda ay annaga noo kordhinaysaa? Wax ay noo kordhinayso malaha. Idinkaa maalinkii 15,000, 20,000 oo dollar ka qaadanhayo. Marka waxaa weeye doqonnimo iyo caqli aan shaqaynaynin baan u arkaa. Gobolkaanna dadkan jiro diyaaradaha ka hor buu joogay, way jiraan, wayna joogahayaan. Diyaaradahana wiilashaasoo keli ah ma laha, diyaaradahana way badan yihiin. Anigu marka waxaan rabaa inaan u sheego, diyaaradaad joojisaan iska daaya, diyaarad idinka aad leedihiin Gada ma imaan karto. Diyaarad idinka aad leedihiin ama kuwa iyaga ay leeyihiin Gada ma imaan karto, mana imaanayso ilaa aad shuruucda iyo nidaamka iyo hawsha aad soo martaan. Dembiga aad geysateen iyo dhibaatada iyo shilkii shalay aad ka geysateen gobolka Gedo, ilaa magdhowgooda iyo xaqooda aad bixisaan, abid haba sugina inaad ka soo degtaan inta annaga aan maamulayna meeshaan. Taas waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxyaabaha qayaaliga ahoo beentahood isu sheegaysaana waxbaan joojina, maxaad joojin kartaan idinka? Maxaad tihiin idinka? Idinka maxaad tihiin? Maxaad idinku joojin kartaan? Ma diyaaradii socda iyo nidaam socdaoo dowladeed bay adiga joojin kartaa? Lacagta meesha adaa ku qaba, adaa daldalanahaya, dadka waxooda adaa qaadanahaya, canshuurna lagaama qaadayn, wax lagaa qaadahayana ma lahayn. $20,000 baad yoonka qaadanaysa, $200 baa lagaa qaadaya. Maxaa lagaa qaadaya? Waa joojinaya. Marka maxaa waxaa waye marka maxaad ka geysatay gobolka? Abaaraa jilcay, dhibaataa dhacday.
Waxaa weeye waxbarashaa ka jirto, intaasoo dhibaha jiro. Calaa yoom baad 20,000 ka qaadanayseen gobolka diyaaradda soo duusho. Maxaad u qabateen? Maxaa gobolkan ku darsateen? Inaad lacagtiisa qaadataan maana. Marka inaad inta meel fadhiisataan oo ummadda aad isku soo jeedisaan oo tiraan diyaarad baan joojinaynaa, waxaan idin caddaynayaa diyaarad idinkaad leedihin inaysan imaan karin. Waxay ku imaanaysaana nidaam un weeye oo aad soo martaan wey. Xaqiiq baan idiin sheegay. Taas waa intaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankan siyaasiyiinta oo saaqidiinta ah oo saaxiibadannada ahoo shaqola'aanta ah, hadda aan shaqo haynin oo deegaanka wareerinhayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa aad waddaan wax shaqaynhaya maaha, wax gobolkan ka shaqaynhayana maaha. Gobolkan nidaam iyo system buu leeyahay, nidaam baana ka jiro gobolkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saaxiibadayda baagamuudada ah, gobolkan waxba ha wareerinina. Teleefanada Xamar aad ka soo diraysaanoo beenta iska daaya. Wiilashaan aad soo wawacaysaan ood leedahay mid walba shan qof oo ila qabiil ah inta jaad aad u qadqaadaan oo lacago u soo dirtaan aad leedihiin ii sheegeen meel hebel soo xabadee ama baawur hebel isbaaro u soo dhigo, waxaas wax shaqaynhaya ma aha, wax shaqayn doonana maaha. Waxaan annaga hadda aqbalaynana ma aha. Qadiyadda Jubbaland ee halkan ka jirtana mid aad sida iyadaa ku baabi'inaysaanna ma aha. Annagu dowladda Soomaaliya shir weynaan galnay, waad ogtihiin saaxiibbaday. Waxaan rabaa inaan u sheego, meel wax laga xogxogtaa jirta, meeshaan meelaad wax ka xogataan ma leh. Madaxweynaha annaga waa soo dhowaysannay, waa la hadalnay, waa wada hadalnay, waana dhammaysannay. Wuxuuna noo sheegay madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee qaranka Soomaaliyeedba arrinta Jubbaland iyo qadiyadda ka taagan inay iyaga gacmahooda ku maamuli doonaan oo ay soo imaan doonaan oo iyaga ay geli doonaan, cid kale aysan ku hadlaynin. Annagu shir baan galnay. Shirkaan galnay oo odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii Gedo matalahaya markaan isu nimid, saddex qodob baa ka soo baxday, waana wax caam ah waay oo la ogyahay oo idaacadaha ku jiroo duuban waay. Waxaan ku heshiinay qodobka koowaad in dowladda Soomaaliya aan taageerno. Qodobka koowaad buu ahaa. Dowladda Soomaaliya waa taageernay, waa u bannaanbaxnay. Shaqadii gobolka iyo hawsha socotayna sideeda u socotay. Qodob koowaad kaasuu ahaa. Qodobkii labaad waxaan ku heshiinay waxay ahayd ninkan mujrimka ah, maamulkan rajiimka ah ee Kismaayo ka jira, sida looga saari lahaa gobolka oo Jubbaland ay u heli lahayd maamul iyada matala oo rajiimkan meesha laga saaro gacanku dhiiglaha ah oo meesha laga bixiyo, la helo maamul.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan loo magacaabay dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid ah waxa ay soo dhoweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha, halka qaar kalena ay sheegeen inaysan mudnayn xilligan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
Anugu waxaan fahmi waayey sababta nin intelligentka ama sirdoonka Kenya ka tirsan oo baasaboor Kenyaatiya wata sababta ra'iisul wasaare loogu doortay. Taasaa anigan garan waayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo bil ka bacdi waxa uu xalay ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, isagoona u magacaabay saaxiib ay si aad isugu dhow yihiin siyaasad ahaan, Xamse Cabdi Barre. Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gartay inuu u soo doorto wasiirka koowaad ee dalka. Siyaabo kala duwan ayaa looga falcelinayey magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Rice TV. Waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan siday u arkaan magacaabistii xalay lagu sameeyey Xamse Cabdi Barre uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gartay inuu u magacaabo wasiirka koowaad ee dalka.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu noo soo magacaabay, waxaan soo dhaweynaynaa 100%. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna kuwii isla shaqeeya oo iskhilaafin Allah ka dhigo. Waxaa kale oo aan isleeyahay inay isla dhammaysan doonaan 4ta sano ee mudaxalaadkooda uu siinaayo, inay isla dhamaysan doonaan ayaan qiyaasayaa. Inkasta Oo hadda ka hor sidii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre loo lahaa way isla dhamaysan doonaan. Wax walbaa bini aadam waaye, waa carab yalkaa isugu waa isqanini karaan, laakiin haddana waxaan is leeyahay alla ilaah kuwani maaha kuwii hore, xoogaa waa ka duwanaa doonaan. Waa nin ka soo bixi kara, waayo waa nin macallima, waa Xasan Sheikh oo wax yar dhiman waay. Waxaan u rajaynaynaa inuu ummadda abaaraha haysato, dhibaataa jirto, kala taagnaanshaha jiro, khilaafaa jiro, inuu ka dhabeeyo oraahda leh dad nabada iyo oo dunidana heshiis la ah inay ka dhabeeyaan ayaan aad u rajaynaynaa, oo ah wax khilaafa dhexdoodana ay iska ilaaliyaan. Aad iyo aad wuu soo magacaabay ayaan odhan karaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Haabiil Cabdi Haybe. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu qaladkii ugu weynaa uu galay weeye inuu horta u soo magacaabo ra'iisul wasaare nin Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku dhalanin, kana imanin, dadka ka soo jeedana aan ahayn, baasaboor Kenyana wata, kuna dhashay Etoobiya. In taariikh qalada loo sameeyo la yidhaha Kismaayo ku dhashay waa qalad siyaasadeed weeye. Qaladka labaad waxaa weeye ninku Soomaaligu noqon karaa, waa sax, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka deggan ee shanta beelood ka soo jeeda lagama waayin qof ra'iisul wasaare noqda. Haddii la leeyahay beel gaara uu ka soo jeedayaa oo aan la siinaynin beelaha Jareerweyne ama Dir ama beelaha kale la siinayn, oo la leeyahay Daarood weeye, dee Daaroodkii Jamhuuriyadda deggan ee maamulka Puntland ama ka soo jeeda ama Galmudug ka soo jeeda lagama waayin nin ra'iisul wasaare noqda. Anugu waxaan fahmi waayey sababta nin intelligentka ama sirdoonka Kenya ka tirsan oo baasaboor Kenyaatiya wata sababta ra'iisul wasaare loogu doortay, taasa anigan garan waayo. Qodobka labaad waxaa weeye ninkan wuxuu ka soo mid noqday dadkii doorashada ka qabtay Kismaayo oo aan ogeyn xaqdarradii ka dhacday. Wuxuuna ka hadlay saddexdii qof ee ugu sarreeyey dowladda Kenya inay Kismaayo ugu yimaadeen oo ay yidhaahdeen Muqdisho waxba idinkama gelin, wixiina wata, annagaa idinka difaacayna. Afkiisuu ku qiranayaa waxa uu ka yidhi maalintaa halkaa. Taas micnaheedu waxa weeye ma qaban karo caasimaddii uu lahaa, shaqo ku nuguma laha, prime minister uma noqon karo. Waa ku qaldamay, qalad weyn weeye. Eeg, ra'iisul wasaaraha waa inuu ka yimaadaa dadka Jamhuuriyadda deganaa 60-kii iyo wixii ka horreeyey. Waxaa weeye ninkan wuxuu ka yimi gobolka Soomaalida Itoobiya. Waa qaldan yahay madaxweynuhu, waa bani aadam, waa qaldami karaa. Inaan la ansixinin baa noo muuqata. Sababta waxaa weeye ma aha in lays indha tiro maaha. Ansixinta baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaq u leh inuu ama ansixiyo ama diido. Baarlamaanka shanta beelood ay ka soo kala jeedaan ninkan kamaba imanba, beel wuxuu ka yimi Etoobiya degan. Aniga waxay ila tahay fikirkayga haddaan u madax bannaanahay, Soomaalida Soomaaliya degan baa xaq u leh inay prime minister noqdaan. Nin baasaboor Kenya wato oo sirdoon Kenya ka tirsan in ra'iisul wasaare laga dhiga aniga ilama saxsanaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Xasan Sheikh oo ku magacaabay xalay oo laga sugaayey prime ministerkii ay hogaamin lahaa dalkan ama dowladihii golaha wasiirada. Aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii xaq ayuu maaragtay ku dhaqaaqay tareenka nabaddaha oo saarnaay mudane Xasan Sheikh. Xaqii maanta waa bilaabiye, waa uu bilaabaan leenahay xaqa Soomaaliyeed iyo qori isku dhiibka Soomaalida ay tooko u lahayd maanta ku dhaqaaqaan isleenahay. Khaasatan aniga ahaan Cali Jaamaca waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ka filanaynaa ra'iisul wasaare, maadaama dalka kamaada maqneen, waa joogtay, xaaladda Soomaaliyeed waa la socotaa siyaabo badan, siba shacabka aragtidaha kala duwan inaad la socotaan ognahay. Dalka kamaada maqneen, haddee dalka dal lagu sheegaa maaha, nin muwaadin Soomaaliya tahay, waxyaabo badanaa qaldoomay inaad saxdana waa kaa sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa kolley golo wasiira ayaad xaq u leedahay oo codkaagana oo ku asmaxayaan wasiirro cadaalada, golo wasiiradu cadaalada oo muwaadiniin Soomaaliyeeda Ay ka go'an tahay qadiyadooda dal Soomaaliyeed ay ku abuuran tahay inaan loo keentidaan kaa sugaynaa. Aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa, sharafaan leedahay.
Waa sax, waxaa la magacaabay muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Doctor Xamse ayaa loo magacaabay Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa soo dhoweynaynaa, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa soo dhoweeyeen. Hadda waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa la soo dhoweynayaa, taas war male. Waxaanan u arkaa anigu sida Soomaalidu ay u arkaan si ka duwan ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa Soomaaliya shan gobol bay ahayd, laba ayaa xor ahayd, saddexda kalena way naga maqnaayeen, inkastoo Jabuuti ay xor tahay oo dowlad madax bannaan tahay. Laba gobol oo kalaa jiro, midna Etoobiya nooga jiray, midna Kenya. Ma dhicin wax saami qaybsi la yidhaahdo oo ku saabsan shanta Soomaaliya. Marka tan waxaan u arkaa inay tahay saami qaybsigii koowaad ee dhex mara shantii Soomaaliyeed, weliba labada gobol oo maqan inay maanta heleen xaqoodii iyo matalaadoodii oo dhab ah inay heleen ayaan u arkaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo ra'iisul wasaare. Waddanka in badan buu joogay, waddanka kama u bixin, waa daljoog saan xogta ku hayno. Waxaana rajaynaynaa ninkaas maadaama waddanka uu joogay oo waddanka waxa ka jira iyo xogta dhabta uu hayo inuu wax badan qaban doono, kana duwanaan doono maarata ra'iisul wasaarayaashii hore oo u badnaa qurba joog. Saasaan rajaynaynaa.
Waan idin salaamayaa. Cabdi Xaaji Cilmi Cawl baa la yidhaahdaa. Su'aashaan aad i weydiiseen oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya see u aragtaa oo la magacaabay, waxaan u arkaa si wanaagsan, waxaan u arkaa horumar, waxaan u arkaa tillaabo la qaaday, waxaan u arkaa in wanaag iyo la sameeyey faa'iidaan u arkaa, waana soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay ra'iisul wasaare soo dhowow, waana u hambalyaynayaa. Ha yeeshee hambalyada aan hambalyaynayo iyo dhowaynta aan soo dhowaynayo waa afka baarkiisa, waa afkaan ka soo dhowaynayaa, afkaanna uga hambalyaynayaa. Weli qalbiga ugama hambalyayn. Qalbiga waxaan uga hambalyaynayaa markaan waxtarkiisa arko, waxtarkiisa markaan arko, waxqabadkiisa arko, Soomaaliya meeshay taalle iyo meeshuu ka qaaday iyo meeshuu geeya aan arko, Soomaaliya midnimadeeda iyo jiritaankeeda suu u maamulo aan arko, Soomaaliya nabaddeeda aan arko, suu uga danqada dhibaatada jirta markaan arko, markaasaan qalbiga uga hambalyaynayaa. Laakiin maanta afkaan ka hambalyaynayaa kana soo dhowaynayaa. Wuu yahay, waa yahay ra'iisul wasaarihii loo baahnaa. Waa Soomaali, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin bisil, waa nin ehludiina, waa nin dhibowgii ka baxay shaqada oo soo shaqeeyey weeye. Waa loo baahan yahay, xaq buuna u leeyahay, waana mudan yahay. Sidaadana wax kalean kuu sheegayaa, waxa la yidhaahdo qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya kursiga waa mudan yahay. Qoys mudan iyo qabiil mudan midna ma jiro. Qof baa mudan, ummaddana qofkaa wax u ah, qofka yaa wax u ah. Waayahan dambe waxaana qarribay 4.5 iyo qoyskee ka yimid. War Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayagii, Farmaajona shalay madaxweynahayagii buu ahaa, qoys kasta oo Soomaaliyana waa u ahaa. Kanna sidoo kale weeye, nin kasta oo Soomaaliyu mas'uul u yahay, waana mudan yahay. Waxaannu ka fulanaynaa labo: inuu sidii nimankii SYL iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud ubax dalka u beero, waryaa inta ubax beeray inuu kor noo qaado, iyo sidii qabqablayaalkii inuu iilka la ekaysiiyo. Labadaasaannu mid ka filanaynaa. Laakiin waxaan leeyahay ra'iisul wasaarow, maanta meeshaad joogta waad aragtaa, Soomaaliya meeshay taallana waad aragtaa, lagu akhriyi mayo. Nin dhallinyara hatee waxa la yidhaahdo fulaynimada, wax fulaynimo la yidhahdaa jira. Fulaynimo, fulaynimadu laba jeeray dadka ku dhacdaa. Mid waa abuur, abuur ahaan bay ugu dhacdaa, midna da'daa keenta. Fulaynimada qaar da'du keentaa jirta. Adigu weli fulaynimadii da'da ma adgaarin baan leedahay. Tii abuuritaankana kuu filimayo. Soomaaliya karti iyo xin iyo waxqabad bay kaaga baahan tahay, dadaal bay kaaga baahan tahay, dulqaad bay kaaga baahan tahay, midayn bay kaaga baahan tahay, iimaan iyo islaamnimay kaaga baahan tahay. Aakhiradaada oo aad ilaashatid oo ogaatid inaad berri dhimanaysid oo Ilaahay hor istaagay sidoo lagula xisaabtamayo bay kaaga baahan tahay. Naftaadana badbaadi oo cadaab ka badbaadi, nafta Soomaaliyeedna dhibaatada ka badbaadi. Intaasaan kugula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah saaxiibo in badan ka soo wada shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya. Xasan ayaana ku doortay Xamse Cabdi Barre Sida aan xelnay xogta Rays TV, iyadoo xiriir toosa la samaysay shakhsiyaad ka agdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midka Villa Soomaaliya, in uu yahay Xamse ninka ugu mudan ee 4ta sane ee soo aadan la shaqada dhowla leh ama si weyn ula shaqayn kara madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in falkii dhowaan ay ku kacday xukuumaddu ay tahay fal xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah. Xogeyaha xuquuqul insaanka iyo xiriirka hay-adaha ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuusan dooneyn inuu doorasho ka qabto madaxtooyada, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuu dib u dhigo doorashada ka dhacaysa Somaliland.
Mudaharaadkii salmiga ahaa ee xisbiyada mucaaradka ay Hargeysa ka dhacay, mudaharaadkaa salmiga ahaa oo maaragtay xisbiyada mucaaradka ay kasoo gaadhay maaragtay dhibaato weyn oo xukuumadda u geysatay, oo isugu jira maaragtay xadhig iyo jirdil iyo sun oo gaaskii dadkii loo isticmaalay. Maxay hayteen? Waxaa kale oo jirtay xabad nool iyo xabadii kale ee maaragtay rasaastii kale ee iyadana dadka lala dhacay. Run ahaantii markaan si kooban u sheego, runtii xisbiyada mucaaradka waxaa ka xidhan tirada dadku waxa weeye 14 xubnood oo isugu jira saraakiishii xisbiga, maxay hayteen, hadday noqon lahaayeen maaragtay mas-uuliyiintii sarsare ee hogaanku ugu horeeyo oo Xamarji uu kaga jiro, hadday noqon lahaayeen xogeyaashii xisbiga, hadday noqon lahaayeen guddoomiyeyaashii gobolada, hadday noqon lahaayeen taageerayaashii iyo suxufiyiintii. Maxay waxaan si gaara iyaduna xuseeyaa xisbiga UCID oo isna uu kaga jiro xogayihii warfaafinta, isaguna ka xidhan yahay. Run ahaantii waxaan iyaduna la hilmaami karin oo ahayd qisada maaragtay wixii markii ay mudaharaadku uu dhacay, falalka foosha xun ay ku dhaceen dhammaan aad bay u fara badnaayeen. Waxaa si aad ula yaab leh iyagoo la isticmaalay maaragtay sunta gaasta ah iyo rasaasta noolba. Waxaa si murugo iyo mahadho dadka ku reebtay gabadhii yarayd ee iyada oo shucuurteeda iyo dareenkeeda cabiraysa loo adeegsaday falka foosha xun ee taliyayaasha ku-xigeenada ciidamadu laadka lala dhacayay. Waxay mid aada looga murugoodo. Run ahaantiina waxaa lala tiigsanayaa maaragtay dee sharciga ayaa maaragtay dee inkastaanba arkayaba dee inay xukuumaddii waxaa samaynayso, haddana xuquuqal insaanku dee adduunka oo dhan waxa weeye waa wax ka jira oo la doonayo in la ixtiraamo. Waxaa jira inay xukuumadda Somaliland waa inay ixtiraamtaa xeerarka caalamiga ah. Waxaa jira xeerkii caalamiga ahaa ee ahaa 1325. Xeerkaasi wuxuu damaanad qaadayaa inaan markay dadku ay mudaharaadaan inaan dadka tacadi loo geysan karin, inaan dhibaato loo geysan karin, inay ku cabiri karaan si salmiya ayuu damaanad qaadaya. Waxaad moodaa markaa xeerkaasi inaynu meel kaga dhacnay haddii aynu nahay Somaliland ay meel kaga dhacday, oo weliba specially xukuumaddii maanta ay dadkii u isticmaashay si maaragtay dee aan la aqbali karaynin. Waxaa kale oo maaragtay iyaduna ah, maadaama mudaharaadka ay dadkan u sameynayay si salmiya, dastuurkeennuna uu ogol yahay inuu qofka muwaadinka ahi uu u xorriyaddiisa u soo bandhigi karo maaragtay afkaartiisa iyo si salmi ah, ama qoraal ha noqoto ama sugaan ha noqoto ama maxay hayteen ha noqoto af uu ka hadlayo ama banaanbax iyo isu soo baxyo taageerayaashu ay ku muujinayaan iyo madaxda xisbiyaduba ha noqotee, wuu damaanad qaaday. Ma ku taalo dastuurka qaranka, kuma taalo. 97 qof baa dastuurkeena qaranka u codeeyey. Damba waxaynu odhan karnaa ma jiro. De taas waa arrin aada u qaldan, mana odhan karno, mana dafiri karno. Meelay ku taalo dastuurka saddexdii qodob ee qodobka 32aad ee dastuurkeena qaranka wuxuu sheegayaa muwaadinku inuu si xor ah uu u cabiri karo una turjumi karo dareenkiisa iyo wax xuquuqdiisa inuu cabiri karo. Run ahaantii maadaama uu intaas ku jirto, waxa ku jira oo kale suxufiyiintii. Suxufiyiintu waxay si madax bannaan ayay u sheegi karaan wax kasta oo ka dhacaya maaragtay dee waddankeena ayay u sheegi karayaan. Waxaasoo dhan dastuurka u damaanad qaaday. Meelay kaga taallo anigu ma arag, waana akhriyey. Wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo qaata, meelay kaga taalo ma jirto. Haddii ay doonayaan inay taasi jirto, markii horaa dastuurka Lagu dari lahaa. Runtii taasi ma muuqato. Waxaan leenahay annaga haddii aan nahay xuquuqal insaankii, waxa weeye waa gef iyo tacadi lagu sameeyey dhammaan muwaadiniintii xisbiyada mucaaradka ahaa. Maxay tahay, dadkuna waxay ka gilgilanayaan. Dee maynu arag dad la caburinayo oo la odhanayo hana hadlina, maxay tahay, doorashana idinmaba qabanayno, 10 sanana soo halgamayay una soo diyaargaroobayay inay systemka jira systemka ku bedelaan. Annagu xabadna ma sidano, qorina ma sidano. Maxay hayteen, waxaanu sidanaa inaanu nahay muwaadiniin dadkooda iyo dalkooda doonaya inay gaadhsiiyaan dowlad xor iyo xalaala. Waxaan u aragnaa xukuumadda jirta inay ku tumatay xoriyatal qowlkii, inay ku tumatay xuquuqal insaankii. Waxaanu doonaynaa markaa inay, maadaama ay intaasoo dhibaato ah xuquuqal insaanka ay u geysatay, inay dib ugu soo noqoto xeerarka caalamiga, inay ixtiraamto xeerarka caalamiga ee maaragtay adduunka inoo jira. Maadaamaynu nahay dowlad aan la ictiraafin, haddana inagoon la ictiraafin oo ictiraaf doonayna, haddaynu xuquuqal insaankii ku tumanno, dee markaa sidaa laynoo ictiraafaya? Ictiraafkeena wax u dhimaysaa dadka. Waa in maaragtay dib loogu soo noqdaa. Waxaanu arkaynay falal kale oo fool xun oo maaragtay dee iyaday laftigoodu uu dhacayay oo ku jireen baabuur la doonayay in dee la jiirsiiyo madaxda xisbiga. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen xuquuqdii qofkii muwaadinka ahaa ee ra'yigiisa cabirayay ee ka hadlayay inuu doorasho doonayo. Wax kale maanu doonay annagu, waxaanu doonayna inuu doorasho baxay. Qofka leh doorasho ha la qabto, dalkii ha laga qabto oo sharciga iyo dastuurka ha la ixtiraamo, baabuur baan ku marinaya, de wax maskaxda caadiga qaadan karto ma aha. Taasina gafkeedii maaragtay dee waa sharcigaa lala tiigsan doonaa. Maxay tihiin, xukuumaddana waa inay sharciga ixtiraamtaa. Waxaanuna si dheer iyo si dhowba u cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay maaragtay caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan maaragtay u cambaaraynaynaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa shacabka Bariire kula dardaarmay inay ciidanka xoogga kala shaqeeyaan ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa halkaasi u tegay u kuurgelidda xaaladda bulshada ku dhaqan iyo howlgallo ciidamada dowladda ay muddooyinkii dambe halkaasi ka wadeen.
Ciidanka waana ku ballami doonaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka Bariira waxa uu kula dardaarmay inay kala shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hortaga weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha maruu kulan la qaadanayay bulshada rayidka ee degan degmada waa deegaanka Bariire ayuu waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in qaybteeda ay ka qaataan sidii Bariire iyo deegaanada hoos yimaaday ammaan u noqon lahayd. Ujeedka taliyaha halkaas ugu tagay ayaa ahaa inuu u korgalo xaaladda guud ee bulshada iyo ciidanka ka howlgala tuulada Bariire oo ka tirsan degmada Owdhiile ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo inuu ku dhiirigeliyo dagaalka xilligan ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayuu ku booriyey inay ka foojignaadaan dhagarta kooxda Al-Shabaab, waxauna ku booriyey inay gacanta adag ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab uu sheegay inay waajib ku tahay daafaca shacabka iyo dowladnimada. Sidoo kale taliyaha ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Bariire, isagoona ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka, maadaama caruurtooda iyo guryahooda ay uga soo tageen inay naftooda iyo hantidooda ku badbaadiyaan kooxaha kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca.
Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mid a waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaatay qoyskeedii oo ay uga soo fogaatay carruurtoodii oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gasha halkan ayadoo dan shakhsi hoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Annaga waxaan u taagannahay waa bulshada, waxaan dareeska u gashanna waa bulshada, waxa aan ilaalinayno aan ka ilaalinaynana waa cid kasta ee halis ku noqon karta naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Taas ayaan ka ilaalinaynaa. Ciidamada kale hadda jooga iyo adig maanta wixii ka dambeeya si nabadgelyo ah inaad ku wada joogtaan, taagnaataan. Sababta aad u taagantihiin waa dareemi karaa. Ma ahan inaad xoolo dad heshaan, ma ahan inaad cid dhibaataysaan, waa inaad heshaan nabadgelyo iyo ixtiraam.
Hadalka taliyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo deegaanka Bariire ay ka mid tahay goobaha inta badan Weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab oo ku xoogaysan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaana maalmihii ugu dambeeyey Shabeellaha Hoose ka waday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ujeedkoodu ahaa sidii kooxda Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa agab ciidan kala wareegay howlgalka Midowda Yurub oo taageero siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa agabkan kala wareegay, islamarkaana waxa uu sheegay in muhiimad uu u leeyahay ciidamada xoogga dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa agab ciidan oo casri ah kala wareegay howlgalka Midowda Yurub oo taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa warbaahinta u sheegay in qalabkan uu muhiim u yahay, qeybna oo ka noqon doono in laga guuleysto kooxda Al-Shabaab oo dowladda federaalka ee dagaal ba'an ay kula jirto. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qalabkan loo baahnaa xilligaana loo qabay baahi weyn ah, qeyb weynna ay ka tareyso guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mahad celinaynaa Midowga Yurub runtii deeqda ayna siiyeen iyo alaabta ayna siiyeen muddada dheer sugaynay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inay isa soo raacin doonaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Qalabkan muhiimadda uu noo leeyahay waxaa weeye marka ciidanku la wareego, runtii waa muhiimad aan halkaa lagu soo koobi karin. Ciidanka waxaa uu suuragelahaya in uu si buuxda u howlgalo, in uu goobaha dagaalka ka howlgalo. Dhammaan waa qalab u sahlahaya howlgalkiisa inuu ku guulaysto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdaan inaad howlgashaan. Alaab qalabka waxaa loo bixiyey in lagu howlgalo, dalka lagu difaaco. Inaad u diyaar garowdaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaah yidhaahdo, inaad waajibkiina u gudataan insha Allahu, qalabkaasna la xafido, la daryeelo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samater, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka Midowda Yurub ay ugu mahad celinayaan tababarada iyo qalabeynta ee la garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka mahadnaq waxaa iskale Midowga Yurub oo qalabkan noogu deeqay, agabkan, sidoo kale tababarada isticmaalkooda ee askarteena siiyeen. Marka Midowga Yurub aad baa u mahadsantihiin. Qaramada Midoobay ayagana kaalintii fulintii ay ka lahaayeen iyo korjoogteynta ka lahaayeen ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka maanta dee bog baa xirnay, waxaan rajaynaynaa inuu mid kale ka kheyr badan inuu noo furmi doono ayaan rajaynaynaa.
Howlgalka Midowda Yurub ayaa taageero dhinacyo kala duwan u sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna qalabeen iyo tababaro ay siiyaan ciidanka, iyagoona ka fuliya tababarada qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Taliska ciidanka Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay weerar la sheegay xalay in lagu qaaday guri uu degan yahay musharaxa xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, waxaana taliska ciidanka boolisku ay sheegeen in gebi ahaanba ay been abuur yihiin wararka sheegaya in weerarkaasi la fuliyey, islamarkaana waxa ay eed kulul u jeediyeen dadkii wararkaasi ka sheegay booliiska.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaanu xafiiskan hoggaanka howlaha booliska aanu ku qabannay shir jaraa'id oo aanu kaga jawaabayno warbixin Facebookiisa uu soo dhigay wariye ka tirsan warbaahinta Waddani oo la yidhaahdo Cabdi Carab. Warbixintaasi oo aan runtii mataqaanaa aanan ku tilmaami karin warbixin mataqaana relevant ama warbixin dhab ah, laakiinse ay tahay warbixin la buunbuuniyey, si qaldanna loo soo gudbiyey. Sidaynu ognahayba, marka war saxaafadeed nin wariyihii uu qorayo ama uu report gudbinayo, warkaasi waa inuu noqdaa war mataqaanaaye confirmed oo cad oo la taaban karo, oo berrita haddii mataqaanaa laga daba tago uu caddayn karo. Xalayto oo ay markay taariikhdu ahayd xalayto 16-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaa jiray heeganka qeybta bariga 77 nin xidigla ah oo la yidhaahdo Mawliid Xasan Ayaa wuxuu kaga jiray qeybta bariga heeganka caasimadda, waxaana ku arrintaa ku mataqaanaa ku xukumayey taliyo hoggaanka mataqaanaa 99-ka oo ah mataqaanaa heeganka guud. Arrintaasi saacaddu marka ahayd 3dii habeennimo waxaa soo garaacay ninka mataqaanaaye heeganka ah nambarka 4137287 oo uu leeyahay Daa'uud Guuleed Axmed Magan, ninkaasoo muwaadin reer Somaliland ah oo degan xaafadda Hodan Hills ayaa report soo siiyey. Waxaanuu sheegay in sakhraamiin iyo dhibaato ay ku hayaan. Sidaa awgeed isagoo ku soo hagaya ayay ciidankii heegankaha ku baxeen goobtii. Waxaa kale oo ninkaasi markii uu goobtii ay isugu tageen uu raaciyey nin kaleoo meherad ku haysta oo isaguna ka mid ahaa muwaadiniinta ay rabshayeen nimanka sakhraamiintii oo la yidhaahdo Mawlid Xasan Cabdi, oo isaguna nin meherad ku haysta ah oo meeshaa degan. Ciidankii dabeetana ninkaa Mawlid ayaa raacay, goobtii ayay ugu baxeen meesha nimanka sakhraamiinta lagu sheegay. Nimankii sakhraamiinta markay gaadiidkii ciidankii arkeen way yaaceen, meel jeexjeexa bay galeen. Arrintaasi markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo waddada laamiga la marayo oo ciidanku hawshoodii howlgalkoodii ay soo dhammaysteen ayaa waxaa dhacday labadii baabuur baabuur ka mid ah in tooshash lagu qabtay. Tooshashkii markii lagu qabtayna waxaa la yidhi soo leexo. Marka ciidanka booliska iyagoo waajibaadkoodii shaqo gudanaya waxay dhinacii bay ku leexdeen, isla markiina rasaas ayaa lagu bilaabay. Rasaastaasina waxay noqonaysaa runtii mid sharci darro ah. Booliisku wuxuu xil saaran yahay mucaarid iyo muxaafid iyo cid ajanabi iyo cid kasta oo dalkan Somaliland ku dhaqan inay nabadgelyadooda sugaan oo wixii dhibaataynaya ay u gurmadaan. Sidaa awgeed ciidanku waxay ku jireen howlgalka ay u gurmanayaan dad muwaadiniina oo dhibaata haysato. Hase yeeshee waxaa dhacday halkaa ciidankii lagu rasaaseeyey. Rasaastaasi markii ay dhacdayna ciidanku wax jawaaba kamay bixin. Taliyii markaa ciidanka watay wuxuu uu ka kaxeeyey goobtii. Wax dhibaato oo ka dhacayna iyo ama wax khasaaro oo dhacayna ma jirto. Ciidanku rasaas kumay jawaabin. Arrintaasi wariyahaasi uu soo qoray runtii report la odhan karo report wariya soo qoray maaha. Waxaanu odhan karaa qoraalkaa uu soo sameeyey waa false accusation, waa masabid cad oo aan geedna loogu soo gudban, isla markaana defamation lagu samaynayo ciidanka booliska lagu cambaaraynayo. Sababta oo ah waxa uu wariyaha hadalkiisa ku yaalla waxaa lay sheegay, waxaa lay sheegayna hearsay evidence baa la yidhahdaa, warwarkii baa la yidhahdaayo cid qaadataa ma jirto. Waryuhuna wuxuu qaadan kara maaha, maxakabadina waxay qaadan karta maaha, qof bini aadamina waa warwarkii cidima qaadato. Marka waxaad moodaa inuu ninkan wariyaa uu ku salaysan yahay warkiisu provocation ama mataqaanaa buunbuunin iyo cambaarayn uu ku samaynayo ciidanka booliska. Arrintaasina waxa weeye baadhitaan bay leedahay. Waxa weeye baadhistana waa la geli doonaa wixii provocation. Waxaan leeyahay xisbiga mucaaridka ee Waddanina yaanu hodin oo mataqaana bohol aanu jar ka ridin ninkan mataqaanaa warka beenta ah iyo riboodka beentaa soo gudbinaya. Wuxuu soo ururiyey qasharuu soo ururiyey oo uu soo dhigay Facebooka. Dee miidiyuhu ma waxa weeye hay-ad baadhiseed oo waxa weeye dadkaa laga report garaya, mise waxaa inoo jira mataqaana waxaa inoo dhisan institutions mataqaanaa baadhiseed oo aynu mataqaanaa qofku markuu dhibaato, waa runtii waa crime adag marka la leeyahay musharaxii madaxweynaha la weeraray, waa crime adag. Taasina waxay u baahnayd in institutionskii dowladda loo dacwo tago, sida CID doo kale ama mataqaanaa police stationka ugu dhowo kale in loo dacwo tago. Laakiinse inaan wariyiintu wax soo malmaluuqo inuu dadka been u sheego, waxaynu odhan karraa waa wax mataqaanaa kutiri kuteena, waana wax kama jiraan. Arrintaasina annagu waxaanu caddayn u haynaa boolisku inuu howlgalkiisi ku jiray.
Halkan waxaan u imi maanta inaan shirka jaraa'id kaga jawaabno eedayn ama beenka sheegid been ah oo nin la yidhaahdo Cabdi Carab war aan jirin Facebooka ku qoray, uu leeyahay laba baabuur oo ciidanka booliiska oo ciidan saaran yahay baa weeraray guriga murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan xalayto. Halkaana labada ciidanka ay isku dhaceen oo rasaas isweydaarsadeen ilaalada murashaxa Cabdiraxmaan Ciro.
Arrintaa markaan xaqiiqda ka sheegno sida ay u dhacday, warkaasu waa been cad, waa waxba kama jiraan. Boliisku wax rasaasuu riday iyo ciduu weeraray haba yaraatee ma jirto. Balse markaan run sheegno, niman ujeeddo kasta ay lahaayeen, ujeeddo kastaba ha lahaadaane, guriga murashaxa Cabdiraxmaan Ciro niman joogaa ciidanka rasaas ku soo riday iyagoo ciidanku meesha maraya. Ciidankaa meesha marayay waxay ahayd roondadii qeybta galbeedka, qeybta bariga, qeybta buliiska bariga Hargeysa oo laba baabuura saacad saqdhexaa, sidaa uu sheegay Korneyl Cabdi Cali Xayd, xaafadda Hodan Hilis meel loogu soo sheegay niman rabshaynayo sakhraasan bay tageen. Nimankii markay arkeenna way ka yaaceen. Soo noqodkay ka soo noqdeen iyagoo gurigan murashaxa dhinac maraya, niman baa toojaj ku qabtoo rasaastaa ku soo riday. Boliiskuna uma jawaabin, maadaama ay ogaayeen gurigan inuu dhowaan u soo guuray Cabdiraxmaan Ciro. Uma jawaabin, waxay kaga ekaadeen inay riboorkaa madaxdoodii sare ula soo gudbiyaan soona dhaafaan. Halkaa markaan xaqiiq kaga hadallo ama aan dib isu eeg xusuusino, ma jirto sabab ku kalifi karta gurigaa murashaxa boliisku inuu rasaaseeyo, waayo boliisku iyaga isagaa mas-uulkaa nabadgelyada Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka la jooga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisaba nabadgelyadooda iyagaa ilaaliya. Wuxuuna awood sharci boliisku u leeyahay wixii uu halkaa uga baahan yahay murashaxa laftiisuu u yeedhan karaa oo wareysan karaa oo xafiiska loogu yeedhi karaa, ciidanka guriga la joogaa loo yeedhi karaa oo la wareysan karaa wixii kaga xidhma. Awooddaa sharci isagoo ciidanku haysto oo leh, sabab ku kaliftay inuu dagaal meesha u tago ma jirto. Maanta wax ciidanka arrin ciidanku hayo Cabdiraxmaan uga baahan yahay inuu ugu yeedho ama ka wareysto ama ragga la jooga ugu yeedho ama ka wareystana ma jirto. Hadday se jirto, dee ciidanku u yeedhan lahaa. Isagoo awooddaa ciidanku leh, sababuu rasaas ugu rido haba yaraatee ma jirto. Laakiin nimankaasu ujeeddo kasta ha lahaadaan inay sii kharibaan oo xidhiidhka kala gooyaan murashaxa iyo ciidanka booliiska, iyagoo taasun baa nuu fahanay qasna meesha uga abuuraan bay ciidanku u rasaaseeyeen oo intaa wax ka weynay inay dhacaan oo booliiskuna jawaabo baanu u fahanay ujeeddadoodu inay ahayd. Mase dhicinoo booliisku taa waa ka joogsaday. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inay jiraan dad aan caadi ahayn oo dhallinyaro ah oo ku wareegsan madaxda xisbiga Waddani oo boliiska meeshay ka arkaan caaya.
Bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay beegsiga ay dowladda Kenya ku hayso shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysahay ay wax ka qabtaan beegsiga ay dowladda Kenya ku hayso shacabkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
66 sanaa jira. Halka dagaaloo maanta aan qoriga u qaadan lahaa waa Kenya inaan la dagaalamo ama aan sarwaalka u gashan lahaa.
Kenya waxaan u baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed hadday mar indhaha kala qaadaan, Kenya iska dhaafe, meel alaala meeshii Kenyaati lagu arko waa dardaraynaa.
Muddo ku siman 48 saacadood dowladda dalka Kenya oo ah dowladaha sida dhow ay isugu dhow yihiin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa duqaymo rasmi ah waxa ay ka wadaa deegaanada gobolka Gedo, duleedka degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayay si toosa u baritaaraysay maalmihii ugu dambeeyey dowladda dalka Kenya, iyadoo diyaaradaheeda dagaalka adeegsanayso. Toos waxay u biritaaraysaa shacabka danta yar ee halkaasi ku sugan, islamarkaana goobtaasi gabaad uga ah roobabka iyo qoraxda oo si aada u haleelay, maadaama Gedo ay ka mid tahay goobaha sida weyn ee u saamaysay abaarta dalka ku dhufatay. Dowladda dalka Kenya lama yaqaan ujeedka ilaa xilligan ay si toosa gantaaladeeda ugu garaacayso shacabka maatada ay ku sugan gobolka Gedo. Dad badan ayaa dhaawac uu ka soo gaaray, dad badan waa ay ku geeriyoodeen, xoolo badanna waa ay ku laadeen duqayn 48 saac siyaabo kala duwan uga dhacayay ama ugu dhufanaysa dowladda dalka Kenya deegaano kulaala magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si toosa ula hadlay Rays TV, Waxay siyaabo kala duwan uga hadlayaan dowladda dalka Kenya ujeedka ay ka leedahay iyo waxaa ku soo aadiyey in xilligan ay si toosa u biritaarto shacabka masaakiinta ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen in ujeed siyaasadeed ay ka leedahay, balse ay sheegeen in taasi ay ku xumaysay ama ay ku xumaynaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuwan shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlaya duqaynta iyo beegsiga dowladda dalka Kenya ay ku hayso shacabka maatada ee gobolka Gedo ku sugan.
Waa run, waa in diyaarado ay ka soo duuleen meesha la yidhaahdo Kenya, oo Kenya ay leedahay, gobolka Gedo meelo ka midan ay duqeeyeen, dad shacabana ay maaragtay ku waxyeeloobeen. Arrinta aad baan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay arrintaa waa in si deg dega uga howlgashaa, waa in la baaraa, weliba si dhaqso ah guddi loo saaro, arrintaa lasoo xaqiijiyo la baaro ayaan codsanaynaa. Arrintaa waa inaan la sakhiran, waa inaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee dulman ee dhibaatadu gaarayso, ee dumarkii ciyaar kale ee geedaha harsanaya ee diyaaradda ugu tagtay, in xaaladooda la ogaado oo Xasan Sheekh uu u saaro guddi deg deg ah oo arrintaa la ogaado ayaan codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa iyadoo inay ku marasiyooto waxaan la dagaalamaynaa maaragtay nabadiid baan la dagaalamaynaa inay ku marasiyooto, laakiin waxa meeshaa lagu laayay ama dhibku soo gaaray waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed in laska laayo oo si arxan darraa maalin walba ay madaafiic loogu garaaco ma aha wax la aqbali karo. Waa in la iskula xisaabtamo, waa in la baaro, waa in hay'adaha amniga ee meeshaa jooga ay ka howlgalaan oo ay baaraan kiiskaas iyo duqeymahaas iyo cid wax ku noqoto intaba.
Wallaahi waa wax laga xumaado, aad iyo aad baan ma taqaannaa uga xumahay in ma taqaannaa shacab Soomaaliyeed shalay salaaddii subax ilaa iyo ra'iisul wasaaraha intii laga dooranayay duqayn ay ku socoto oon kala go' lahayn, oo diyaaraduhu ma taqaannaa markasta ay soo qaadanayaan bambooyinka inta soo qaataan ee dadku ku dhammaynayaan, ee haddana soo qaadaan soo xambaarayaan ay ku baabi'inayaan. Aadaan uga xumahay wallaahi. Kolley ma taqaannaa taas waxay u taallaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dowladdooda ma taqaannaa kaashanayo inay ka tashadaan oo ma taqaannaa dadkaas Kenyaatiga ah in ma taqaannaa maarata meel adag la iska saaro insha Allah. Wallaahi aadan uga xumahay inay ka xishoodaan. Wax laga xishoodo maaha. Waa shacabkii ma taqaannaa ay u dhaarteen, waa shacabkii ma taqaannaa maaragtay ay kitaabka gacanta u saareen oo hortooda lagu laynayo, lagu xasuuqayo, lagu ma taqaannaa bambaynayo, inay ma taqaannaa ka hadlaan oo ma taqaannaa maaragtay dadkaas masaakiinta ah oo xoolahoodii iyo guryahoodii la duminayo oo la baabi'inayo inay ka hadlaan waa waajib qaran oo muqadas ah. Inay ka xishoodaanna waa qalad weyn oo laga galo shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed.
66 sanaa jira. Halka dagaaloo maanta aan qoriga u qaadan lahaa waa Kenya inaan la dagaalamo oo aan sarwaalka u gashan lahaa. Kenya inay maanta la dhacdo Soomaaliya dhexdeeda, qof kasta oo damiir wax damiirkiisu ka daqanayo weeye. Waana waxun Soomaaliyana waxaan leeyahay, hadday waqooyi joogto iyo hadday Bu'aale joogto, Bu'aale kuwa joogaa waa Soomaali, Kismaayo ka joogaana waa Soomaali. Nin kasta oo Soomaaliya Kenya sidii laysaga dhicin lahaa loo diyaargaroobo. Kenya weliba Kenya anigu aqoon baan u leedahay. Kenya intay colka nabadda kugu yeesho col kuguma yeeli kadho. Kenya intay nabadda kugu yeesho col kuguma yeeli kadho. Maanta inay hungirayso Jubbaland, shalayna NFD oo Ingiriis naga haysto ay u qaadatay iyaduna haysato, oo darada ay Gaarisiya Wajeer dadka ku gubaysay, maantana ay tidhaahdo waxaan ku gubahayaa meesha la yidhaahdo Garbahaar iyo Baardheeraan dadka ku gubahayaa, waa inoo damiir xumadeenna, waa inoo liidnimadeenna. Halkaa inoo jeediya qof kasta oo Soomaaliya oo halkaa u jeeso. Sidaasaan taagnahay, waana ka xumahay, diyaarna waa u ahay arrintaas anugu. Shalay wixii dhacay iyo waxa hore u dhacayba waa la soconnaa. Arrinta Kenyana waan hadlay. Madaxweynaha Soomaaliyeed shalay baa la doortay, kanna waa laysu yimid, horena waa laysugu imaanayey. Go'aan baa dawladda looga baahan yahay, dadkeennana dadnimaa looga baahan yahay, dawladdana go'aan baa looga baahan yahay. Kenyana waxaa looga baahan yahay iska dhicin bay u baahan tahay. Waxa kaloo Kenya ay ka furi ma jiraan.
Duqaynta Kenya ay waddo maanta keliya ma ahan, muddo badan ayay faragelin lagu haysaa, aad iyo aad ay faragelin lagu haysaa, ayadoo ay ku soo gambanayso argagixisaan la dagaalamayaa. Waxaan leenahay ummadda shacabka oo xoolo la joogo, ergooda la joogaan, oo geelooda la joogo, oo aqalladooda reer guuraaya, ma ahan Shabaab, ma ahan Shabaab, ma ahan.
Kenya waxaan u baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, hadday mar indhaha kala qaadaan, Kenya iska dhaafe, meel alaala meeshii Kenyaati lagu arko waa dardaraynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa kacayaan, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa kacayaan, ummaddoodaad laynoo haydaa. Marka annagana indhaha ka qabsan mayno. Waxaan baaq u diraynaa oon u diraynaa madaxda ugu sarraysa dalka, baresidenta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: waxaa la laaynaa waa shacabkaada, shacabkaad mas-uul ka tahay, waa bilaa micno lagu laaynayo. Inaad ka hadashana waa kaa sugaynaa.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo ilaa haatan warba ay ka soo saareen duqaynta dowladda Kenya ay ku hayso shacabka gobolka Gedo oo ugu dambeysay shalay oo ay ka dhacayeen duqaymo isdaba jooga. Maamulka Jubbaland madaxweynaha hoggaan ku haya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, isna kama uusan hadlin ilaa hadda duqaymaha isjaanjeerka ee ka soconaya gobolka Gedo. Anas Maxamed Somane, Rays TV.
Taliska booliska Puntland ayaa si kulul uga hadlay dilkii dhowaan loo geystay taliyaha saldhigga degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Afhayeenka ciidanka booliska maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dad eheladiisa ay ka dambeeyeen dilka guddoomiyaha waa taliyaha saldhigga degmada Qardho, waxaana uu sheegay in dadkaasi ay ku raad joogaan islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf walmuslimiin, ama bacdu. Waa idin salaamayaa dadweynaha reer Puntland iyo social mediaha iyo dhammaan dadka reer Puntland waa salaamaya. Shirkan saakii wuxuu ku saabsan yahay jaraa-id xaaladaha guud oo amniga iyo shaqooyinka socda baan rabnaa inaan waxyaalo yaryar oo kooban ka nidhaahno. Xaaladahaas markii aan ku kala horeeyo, xaaladda guud ee amniga ee Puntland way hagaagsantahay guud ahaan. Way jiraan waxyaalo yaryar oo socda ama dadka nabadiidka ah ama kooxaha waxa weeye daraagiska iyo nabadiidka ah. Waa wax hadda lala dagaalamo oo shaqadadu joogto tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, ayaan dhaweyd xoogaa alaarmiyahba caasimadda ka dhacay oo ka yimi hay-adaha samafalka Qaramada Midoobay oo xaalad amni ku saabsan. Xaaladdaas waxa weeye waxaa moodaa xoogaa hubanti la-aan inay ku jirtay. Marka hore horta dowladda mas-uulka ah amniga, Ilaahay baa wadan dalkan iyo dadkan mas-uul ka ah, dadkuna waxay mas-uul ka ah amniga guud iyo kan gaar labadaba waxaa mas-uul ka ah dowladda. Hay-adaha samafalka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo dhammaan ciddii xog haysa waxaa loo baahan yahay inay la wadaagto ciidamada amniga laamahooda kala duwan, inay kusoo biiriso. Ma aha amni alaarmi inta la yeersho oo shaqaalaha iyo dadka la kala diro in la yidhaahdo amni daraa jirta, iyadoo aan cidna wax lala wadaagin. Arrintaas waa ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka in amnigu caadi yahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, ay ma garanaysaay wixii xog ah oo ay hayaan iyo wixii iyaga ma garanaysaay sekuuradkoodii iyo laamahooda amnigu ay helaan ay la wadaagaan hay-adaha amniga. Haddana waxaan u sheegaynaa inay waddanku caadi yahay, dadkii la kala diray iyo shaqaalihii la yiri guryahooda ku shaqeeya iyo gaadiidkii la yiri hal hal saac imaada iyo inay soo shaqo tagaan, shaqadooda qabsadaan. Hadda kabacdina waxaanu ka sheergarayn doonaa wixii xog ah oo xagga amniga iyo ku saabsan oo ay hayaan, inayan go-aan ka gaarin iyaga oo aan la wadaagin hay-adaha amniga oo aan war soo siin. Shaqo baa hadda socota hubin ah oo xaaladihii la sheegay iyo kuwa horoo socday intaba ku saabsan. Shaqadaasi waxay ka socotaa gobolladoo dhan.
Gaar ahaan caasimadda hadda shaqa xooglaha ka socota. Waxaan dadweynaha reer Puntland ka codsanaynaa, iyaga oo ah dad nabadda jecel oo ma garanaysaay ka hortaga dhammaan wixii amni xumo iyo khalkhal gelinaya amniga, inay sii laba jibaaraan oo la wadaagaan ciidamada amniga oo ay gacan dhow kula shaqeeyaan. Ciidamada waxaan ku bogaadinayaa howlaha joogtada ah oo ay hayaan. Ciidamada amnigu, markaan warbixin yar ka bixiyo, waa mishinka u istaaran dowladda iyo dadweynaha. Magaalada haddii korontadu ka danto, dadku bannaanka isugu soo baxaya. Hal daqiiqo ciidamada hawshooda, shaqadooda hadday hakad gasho, waxaa isxiraya dhammaan adeega bulshada. Waxaan marka ku bogaadinayaa hawsha ay hayaan oo baaxadda leh oo ay bulshada iyo dadweynaha sida mutadawacnimada ay ugu shaqaynayaan. Arrintaas waa ku bogaadinayaa ciidanka. Waxaan kale oo la farayaa ciidamada, dad waxaa jira bahwadaag ah. Bahwadaagtu waxa weeye kooxaha xag jirka oo nabadiidka ah iyo dadka daraagiska iyo maandooriyaha ka shaqeeya ama isticmaala. Bahwadaag weeye xagga amniga, amni xumaday bahwadaag ka yihiin. Ciidamadu inay ka feejignaadaan cidda ciidamada ka mid ah oo ma garanaysaa la qaato oo ku biirta, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaa lagu dhigi doonaa meel ay jiraanba gacanta. Ciidankana waxaan ku boorinayaa in ay haddii qof iyo labo ay ma garanaysaay ku milmay oo gacansaar la yeeshay ay jiraan, in ay gacan bira ku qabtaan. Waxaa looga hortegayaa sida dadka shacabka ah aan looga hortegin. Matal waxaan hadda idiin soo tusaale idiin sameynayaa hadda 15-kii bishan taliyihii saldhigga Qardhood baa lagu dilay Qardho. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi Cumar Hiirad Kaatun oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Qardho oo shaqo badan hayay, guud ahaan bulshada reer Puntland u hayay, gaar ahaanna dadka reer Qardho si gaara ugu qareemayay. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada. Waxaan tacsi gaara u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ma garanaysayay casabadii uu ka tegey. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa ku casumo. Waad la socotaan arrintaas, niman cabtow ah oo kooxaha daraagiska ah baa ninkaas ku baxay oo sabab u noqday geeridiisa, iyagiina waa la hayaa. Waxaan qiyaasayaa in kolley qaybo ka mid ihi ay ka tirsan yihiin hay'adaha dowladda. Waxa weeye gacantaa lagu hayaa, sharcigaa la horkeeni doonaa, wixii sharciga ay ka helaan bay mutaysan doonaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa kuwa kale oo ma garanaysaay kooxa tirada yar ah oo ciidamada ka mid ah oo meelaha qaarkood waxyaalahaas gacansaarka la leh in indho dheer loo leeyahay, iyagana gacanta lagu soo dhigi doono. Ciidamada ma garanaysaay amnigu, gaar ahaan ciidanka booliiska oo adeega dadweynaha gacanta ku haya laamihiisa kala duwan, waxaan ku bogaadinayaa sida xilkasnimada iyo ma garanaysaay hanaanka dowladnimada iyo u dhibrinta dadka shacabka ah in ay ku shaqayn.
Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka ku eedeysay inuu gadaal ka riixayo rabitaanka madax banaanida Taiwan. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in iskuday kasta oo lagu doonayo rabitaanka madax banaanida Taiwan laga adkaan doono, islamarkaana Maraykanka waxay uga digtay inuu arrintaasi faraha kala baxo. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Sahre Axmed.
Dhowr isbuuc kadib markii madaxweynaha Mareykanka digniin ku aadan arrimaha Taiwan u diray Shiinaha, xukuumadda Beijing ayaa soo saartay jawaabtii ugu adkeyd abid. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay inay ka adkaan doonaan iskuday kasta oo lagu raadinayo madax banaanida Taiwan. Wasiirka gaashaandhigga Shiinaha Ayaa sidoo kale sheegay in isbuucan uu Maraykanku ku eedeeyey inuu gadaal ka riixayo rabitaanka madax banaanida jasiiradaasi, isaga oo sheegay in Maraykanka uu jabiyey ballantii uu u qaaday arrimaha Taiwan, uuna soo farageliyey arrimaha Shiinaha. "Aan caddeeyo warkayga, haddii cid kasta ay isku daydo inay Taiwan ka goyso Shiinaha, kama labalabayn doono inaan ku qaadno dagaal," ayuu yiri generaalka oo ka hadlayay shirka amniga Aasiya oo ka dhacay wadanka Singapore. "Waxaan geli doonaa dagaal uu wax kasta ku baxo, waxaana la dagaalami doonaa ilaa dhammaadka. Taas waa wadada keliya ee u furan Shiinaha," ayuu sii raaciyey hadalkiisii. Hadallada adag ee kasoo baxaya wasiirka gaashaandhigga dalka Shiinaha ayaa daba socday fariin uu dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden u diray Shiinaha, taasoo ugu sheegayay inay khatar ku ciyaareyso maadaama ay diyaaradaha dagaalka ku duulinayso hawada u dhow Taiwan. Biden ayaa xilligaas wacad ku maray in Mareykanka uu jasiiradaas militari ahaan u difaaci doono haddii lasoo weeraro. Shiinaha ayaa sheegay inuu leeyahay Taiwan, balse Taiwan ayaa isu aragta dowlad madax bannaan. Sidoo kale maamulka Taiwan ayaa Mareykanka u arka xulufadooda ugu weyn, halka Washington ay leedahay sharci dhigaya in Mareykanka uu garab istaago jasiiradda si uu u difaaco.
Dowladaha Masar, Israa'iil iyo Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira gaaska dabiiciga ah ee wax lagu karsado. Heshiiskan ayaa qalinka lagu duugay intii lagu guda jiray kulan maalnimadii Arbacada ahayd ka dhacay caasimadda Qaahira, gaar ahaana badda Mediterranean-ka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Liibaan Daahir.
Dowladaha Masar, Israel iyo ururka Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira gaaska dabiiciga ee wax lagu karsado, taasoo qorshaha heshiiskani uu yahay in dalka Israel uu gaaska dabiiciga u dhoofiyo suuqyada dalka Midowda Yurub, iyadoo lasii marinayo laba warshadood oo ku yaala dalka Masar. Heshiiskani ayaa qalinka lagu duugay maalnimadii Arbacada intii lagu guda jiray kulanka madasha bariga badda Mediterraneanka, kaasoo ka dhacay caasimada dalka Masar ee Qaahira. Waxaana ujeedka shirkani uu ah in la ballaariyo iskaashiga dhinaca gaaska dabiiciga ee u dhexeeya dalalka Masar, Israel iyo ururka Midowda Yurub. Sayid Saadaq oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Masar oo ku takhasusay cilmiga bulshada ayaa VOA u sheegay in ku dhawaaqista heshiiskani uu rasmi ka dhigayo iskaashiga soo socda muddo bil ah oo u dhexeeya saddexdan dhinac. Saadaq waxa kale uu sheegay in Maraykanku hadda isku dayayo inuu ka odayo xal u helidda muranka ka taagan dhulbadeedka u dhexeeya Israel iyo Lubnaan, halkaasi oo uu ku jiro gaas aad u tiro badan. Waxaana hindisuhu uu yahay in haddii xal laga gaaro in lagu daro heshiiskani lala galayo Midowda Yurub. TV-ga Al Jazeera ayaa sheegay in Ruushka uu jaray gaaska dabiiciga ah ee u dhoofin jiray dalalka Yurub maalinimadii Arbacada, taasoo calaamad u ah sida Ruushka uga xun yahay heshiiskani lagu saxiixday magaalada Qaahira.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa golaha wasiirada Jubbaland uga warbixiyey isbedel doorashada dalka ka dhacday. Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu golaha wasiirada waxa uu kula dardaarmay in la dardargeliyo shaqooyinka horyaala wasaaradaha.
Kulanka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa toddobaadkan waxaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan uu ugu warbixiyey golaha xaaladda amniga, isbeddelka doorasho ee ka dhacay dalka iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay ayuu Alle uga baryay inuu ku asturo mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu soo idlaaday ololihii doorashada ee muddada fog lagu soo jiray. Waxa uu furay golaha wasiirada in la dardargeliyay shaqooyinka hortabinta leh ee wasaaradaha, kuwa oo ay ugu horeeyaan hirgelinta golayaasha deegaanka, magacaabidda degmooyin cusub iyo arrimo kale. Kulanka qaybihiisii dambe waxaa warbixino soo jeediyey wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa kulanka golaha wasiirada ka hor akhriyay warbixino la xiriira xaaladda amniga ee deegaanka Jubbaland. Sidoo kale wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland Caydiid Saleebaan Xaashi ayaa golaha ugu warbixiyey tababaro kala duwan oo ay wasaaradda u qabatay ergo ka kala timid magaalooyinka Afmadow, Ceel Cadde iyo Gurceel. Tababarka oo looga hadlayay dhibaatada ay leedahay jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka.
Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha, waxaana la diyaaraha waryaheena Maxamed Biibaaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Premier League ayaana kulanka ugu horeeya daafurka 5ta bisha Agosta Waxaa horyaalkaasi daaha ka qaadi doona kooxaha kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Arsenal ayaana noqon doona wajahada hore ama furitaanka labada kooxood ee Premier League daaha ka qaadi doona, ayadoo kulamada kalena 6da bisha ilaa iyo 7da bisha Agosto marka ay dhici doonaan. Haddaba Arsenal mar haddii 5ta bisha Agosto ay ka hortagi doonto kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxaa sidoo kale kulamada kale 6da bisha dhici doona ee kooxaha sida ay isku arki doonaan waxaa ka mid ah Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa iswajihi doona, Everton iyo Chelsea, Fulham iyo Liverpool, Leeds United iyo Wolverhampton Wanderers, Leicester City iyo Brentford, Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Isbariska ama Tottenham ayaa waxay ka hortagi doontaa iyadana kooxda kubadda cagta ee Southampton. 7da bisha Agostona waxa ayna wada kulmi doona Manchester United iyo Brighton, West Ham United iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa kulanka ugu soo horeeya ee horyaalka Premier League ee la ciyaari doona 5ta bisha Agosto, 6da bisha Agosto ilaa iyo 7da bisha Agosto ayaana markaa kulamadaasi dhici doonaan, waana kulamada ugu horeeya ee horyaalka Premier League, inkastoo Premier League-na ee la rajeynayo inuu soo gabagaboodo 28-ka bisha May ee sanadka 2023-ka. Kooxaha ugu waaweyn ee horyaalkaasi Premier League ayaana markaa doonaya inay saameyn xoogan ay ku yeeshaan, inkastoo isbedel xoogan uu ka muuqanayo xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League, kooxaha sida isugu soo diyaariyeen iyo sida xoogan ay markaa suuqa kaga dhex muuqanayaan. Taasi ayaana markaa keeni karta in ay sii adkaanayso horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub ee 2022 2023. 15kii maalmoodii ugu dambeysay ayaa aad u ololeynaya ninkan u dhashay dalkaasi Belgium ee Romelu Lukaku inuu isaga dhaqaaqo gegida Stamford Bridge, inkastoo uu sheegayo inuusan la sii shaqayn karin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel. Tan iyo markii hogaanka ama milkiyadda uu la wareegay bilyaneer ka soo jeeda dalkaasi Mareykanka, waxaa awoodda loo sii kordhiyay Thomas Tuchel oo markaa lagu wargeliyey cid walba uu doonayo inuu adeegsado xilli ciyaareedka cusub horyaalka Premier League oo markaa isaga hoggaan uu u yahay. Laakiin laacibkani oo qiimaha ugu faraha badan ee ugu fadhiya kooxda kubadda cagta Chelsea Romelu Lukaku ayaana markaa doonaya inuu dib ugu laabto sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kooxda Chelsea ayaa qiimo ahaan Lukaku wuxuu ugu fadhiyaa adduun dhan 97.5 milyan oo lacagta banka ah. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sheegtay inay amahaan ay doonayaan laacibkaasi inay ku fasaxaan, laakiin waa inay helaan adduun dhan 15 milyan oo lacagta yuroga. Haddii kooxda reer Talyaani ay awood u leedahay inay bixiso qiimahaasina, waa loo gacan gelin doonaa qorshaha ku aadan Lukaku inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Inter Milan. Balse kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaana markaa sheegtay inaysan si fudud ku fasixi doonin laacibkooda Christopher Nkunku, maxaa yeelay waxay sheegeen inay markaa albaabada ka xiran doonaan dalabyada kala duwan ee kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League xiddigani Christopher Nkunku. Sheekadan ayaa waxay isbedeshay kadib markii laacibkani ay markaa la sheegay inuu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista horyaalka wadankaasi Ingiriiska, inkastoo ilaa hadda uusan u qorshaysnayn inuu macsalaameyn karo waqtigii ugu dambeeyay ee horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa markaa aaminsan inaysan xilligan awoodi karin Manchester United iyo Arsenal in ay bixiyaan adduun dhan 100 milyan oo lacagta banka oo doolaraan u dhiganta 121 milyan. Saas darteeda kooxahani ayaa candhuuftooda dib u laqi doonaan, maadaama ay kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay dul dhigtay lacaga aad u fara badan, xilliganina aysan u saamixi karin kooxaha ka dhisan Premier League xiiseynaya dalabka ku aadan xiddigani Christopher Nkunku. Arrintaani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez oo ku guuldareystay in ay kusoo guuleystaan saxiixa wiilka reer France ee Kylian Mbappe. Sheekadani ayaa u muuqanaysa mid taxana ah, maadaama madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez muddo aad u fara badan uu ku raajoogay sidii magaalada Paris uu kaga dhaqaajin lahaa wiilka reer France ee Kylian Mbappe. 15 maalin ka hor inta uusan heshiiska u kordhinin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa rajadiisa wuxuu ku celcelinayay Kylian Mbappe inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu, laakiin wuxuu sameeyay khiyaano cad. Sidaasi waxaa yiri Florentino Perez oo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda ma doonayno wax walba oo dhaca, mana hamin doono, ayaa laga soo xigtay dalab ama hadalhayn ku aadan xidiga Kylian Mbappe. Waxaa la arkaya magaalada Paris kulan ciyaareedka Champions League ay kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid markay ku wada ciyaarayeen, taageerayaasha ayagoo caraysan inay gubayeen maaliyadda xidigaasi Kylian Mbappe magaciisa marka uu ku qoran yahay. Sidaasi darteeda waxa uu leeyahay hadda nacayb aad u fara badan ayuu markaa ku abuuray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marna ma suurtageli doonto magac ku aadan Kylian Mbappe in mar kale laga dhex maqlo garoonka kooxda Real Madrid iyo sheekada taageerayaasha kooxdaasi. Sidaasi waxaa ku adkeysanaya madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez. Intaa inoo joogto xubinteen ciyaaraha warka oo aad kala socoteen Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta, nabadgelyo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV, warkan warka xiga, nabadgelyo.